Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adoo meekaa marsanaya ama adigoo timaha shalaysanaya aad ka soo qaadid screenshot kuwa 8 daqiiqo, 9 daqiiqo soconaya, qarxin maaha, lama arag.
Okay, waxaan kuu sheegayaa markaa waa sax. Sidaada aad adigu u dhigtay baan hadda kuula qaadanaya.
Haye.
Gabadhaas waa gabadh special need, iyada draftiga soo saartay baad leedahay, soo sawirtay, sidaa baynu idhaahno.
Exactly.
Inay Queen Soysoy iyo Daahir Calasow intay qol soo furtaan, Snapchatka iyo Telegramka intay dhigaan, 10,000 oo qof intay yimaadaan, "War heedha, linkigii baanu idiin haynaa, ordoo soo daawada, ordo daawada, hadda gala pageka, hadda gala, waan soo dhigaye, hadda gala, waan soo dhigaye." Yaa waalan markaa? Ma gabadha yar special needka soo dhigtay? Haddayba xataa soo dhigtay, dhegayso, ma gabadha yar special needka mise qofka faafiyey eele "War orda soo daawada, masaa soo daawada, war orda soo eega", makaasaa dhaqan wanaagsan mise gabadha yar special needka?
Okay, adiga Narration hadda eeg, hadda adiga narration baa gudbinaysaa. Narration gudbinaysa waxay tahay waxaa ka dhigaysaa may su'aasha ku jawaabaya.
Waa su'aal wey, waa
Narrationka wada wuxuu yahay Daahir Calasow waxaa ka dhigaysaa nin role model ah ama la dhegeysto waa ka dhigaysaa.
Kama dhigayo.
Daahir Calasow.
Kama dhigayo, waxaan ka dhigayaa qof Soomaaliyeed baan ka dhigayaa, oday baan ka dhigayaa, oday Soomaaliyeed.
Maya, Daahir Calasow Okay, Daahir Calasow, Daahir Calasow anaa ku sheegay qaabku u dhaqmo. Daahir Calasow gabadhaas viewska iyo waxa ku dhex jiro ka arkaa, so in la hadal hayo ayuu gabadha ula dagaalaya, sababtoo ah waxba kumay samayn, waxba ma sheegin. Qof kastoo caan noqdo oo cusubna waa taqaanaa, Daahir Calasow is qabsadaan everybody min bidaaya ilaa nihaaya. Qof kastoo media soo gala oo aan Daahir Calasow aan isqabsan miya aragta? Wasaalan ku weydiinaya.
May.
Oo caan wax sheegay marka qarxay maaha qof iska caan oo iska wata, qof qarxay oo media markaa u shidan tahay oo aan Daahir Calasow ku dheganayn. Anigoo kale hadda qof markuu soo caanbaxo waa ka hadlaa, laakiin anigu waxaygu maaha dagaal caadi ah lafadirira iyo qofka inaan daba galo iyo qofka inaan xumaantiisa raadiyo ama aan daaqada u qabsado. Hal maalin baan reaction ka bixiya oo iska tagaa, because waxay media ka socdhan baa laga bixiyaa reaction. Waa media characterka ku joogo wey, characterkiisa noocaas.
Okay, characterkiisa hadduu noocaa noqdo.
Farta Xaaji Marcus markuu soo caanbaxay waa ku dhegay Farta Xaaji ku dheganaa oo ka saarayey qabiilkaba. Wuxuu ku dheganaa gabadh tuulintuu la dhaho, qalbi buu ku dheganaa, qof walba shamuuri buu ku dheganaa, cid walba soo baxda ku dhegaya. Qof walba.
Haddaba midaan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhan istaahil caan ha ahaato, inaynu u dhimrina miyaanay ahayn dadkeena special needka, mise inaynu daawan Ya dee dadkeena Soomaaliyeed haddaynu dad caadiya nahay de.
Yaa u dhimrinaya? Yaa u dhimrinaya dadka Innagana wax falanqeyna ama wax ka hadalna miyaa ka jeeda mise kuwa
Kuwa falanqeeya, kuwa comment ku dhiglayaasha, kulli ileen dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad caqli ku dari kara miyaynan ahayn oo u dhimrin kara, mise waa inaynu cadaawad u qaadna oo dhibaatayna?
Okay, midaa Midaa jirta marka, middaa ogow, dadkana u sheegaya reality waxyaabaha aniga aan media ka dhaxlay oo ka fahmay weeye. Horta social mediaha Soomaalida dhexdeeda wax walba aad samaysid waa positive iyo negative. Haddaan hadda aniga maanta xumaan sameeyo oo qabiil Soomaaliyeed caayo oo aan weliba gabdhahooda xitaa caayo, qaar baan positive aan helaya, aniga support garaynaya oo lunaya cabsi cabsi baa tahay, qaar aniga caayana waa helaya. So marka Soomaali dhexdeeda ha ka yaabin inaad wada positive hesho. Wax walba oo dhaca, ilaahow maa diinta ka hadashid, ilaahow maa wanaag ka hadashid, wax walba oo Soomaali dhexdeeda media yimaada laba group baa loo kala jabaya, waa positive iyo negative, because TikTok baa saa ku shinaysa. Views miyaa la helaya haddii dadka loo taageero? Hadda haddii lagu dhaho Asmada Us maanta wax u baahan oo lasoo wada fadhiisto, Asmada Us waa gabar fiican, waa gabar wanaagsan, yaa helaya views? Iyo wax lagu wax dadkii ay ku hadlaan baa la rabaa. Comment ku dhigan wuxuu u baahan yahay wuxuu wax qorqoro ma helayo.
Uu caayo.
Like-tii buu rabaa, cayadii buu rabaa, karbaashkii buu. Okay, marka caalamkao dhan maalin baa wax dhacday, qasay ku dhacday aniga. Gabar baan maalin caawiyey. Qolkaygan keena waa caawiyey, commentiga laga duuba baan arkay, "Goosha Sanaag waa isdhaqaysaa" buu soo wada qoraya. Arrinkii hebel hebel ba iska dhaqaysaa, waa la isdhaq. Maalinta aan qof caayo oo kale ku dhegana wax waa lagu dhegan yahay, maalinta wanaag qabto waa lagu dhegan yahay. So markay arkin mar walba lagu dhegan yahay, maaragtay, hadda waa ignore gareeyeba commentiga.
Naftaada tahay.
Hadda ha anigu baa isku mashquul nafteeda, waa iska tagaaba, maba ka sheekeeyaba qofkana muxuu yahay, sababta dadkan xal looma helo.
Anigu horta aarka Sanaago meel baan ka hay.
Waxaana ka hayo asaga rakaatuu ku haystaa. Xalay ayaa booliska loo gudbiyey. Aarka libaaxa ayaana wax walba la socdo, ma fahantaadi?
Booliiska loo gudbiyey kan tumaalka.
Haa, tumaalka.
Yarka tumaal baa dhowsaa dheeman ma jarteen waay.
Haye. May, tumaal waay, tumaal waay, tumaal waay, tumaal waay.
Beeldaajiyaa ka fogaada.
War waa tumaale niyo MJ-ga niyo wax kasta urursanayaane.
Beeldaajiyaa ka fog.
Ma jarteen maaha, dad yaqaanaa niyo cunuga waagii uu cusbaa aad tumaalka arkeen, tumaalka idaayu dhahay so Xasan umoogino qol wasaafka inta la geystay.
Beeldaajiyaa ka fog, Nuurdiino, beeldaajiyaa ka fog, maxaa lagu qaban?
Waa xaal ima qabanaye, laakiin ma videogan kalaa laga qabtay.
Hadduu inii asturay maxaa rabta? Hadduu gabadhiin inii asturay ayadoo meelaha balanbalayso.
Ee gabadha inuu bahdilo maaha dee, gabadha inuu dhaho.
Waa inii soo cabatay, waxay ku tiri: "Nuurdiino walaalow, nin baan u baahanahay, diiflow, kaalay kaalay iga adeegta."
Dhegeyso.
Waa diideen Soomaali weynay Hawiyo.
Macnaha guri guri ugu tagtay, guri guri.
Guri guri ugu garaacday, guri guri ku garaacday.
guri guri
Marka haddii intaan soo qaadnay oon jajafnay oon nadiifinay oon barnay qabayskii iyo cadigii iyo wixii, oon makeupka u saarnay, oon guriga kasoo kaam ka soo saarnay, oo firaashkeenagii jilicsanaa ee hataa ka sheegtay aan saarnay, oo maxaa halkaa lagu dab saarnay.
Af Soomaaliga qurxiniyo soo kale waa hadloosaay.
Marka
Markaaga qaado dhaaf asaga markiisa daa, markaaga adna daacso.
Bayde anaa mid ana wax garaa sheegayaa hadda kaa haddaan kala gar qaadano miyayna xaqeen?
Kiis laga hayaa waa taleefankeyga waa ii buuxaa yiri, ma fahanti? So aniga my knowledge.
Telefoona wuu noo buuxa, waa runtaa, laakiin maana banaankeena wixii keena banaanka yaa wey.
May, cunuga isaga qarxiyay.
Horta muudkaasna markiisa ha hadlo qolka
Okay, ninkan aniga gabadhan waxaa ka dambeeyay Cabdullaahi Duufle. Ninkan waa Cabdullaahi Duufle, gabadha gadaaloo ka jeclaaday dee ninkan inuu kusoo caanbax basuu rabay, ma fahanti? Wuuna kusoo caanbaxay, biidiyaalna taleefonku ka buuxsaday, khalaas soo dhamaatay. Marka hadda jaacaan waa muu baan uu iska tuura iyada hadduu rabo, laakiin ninka soo qarxiyay ninkan hadda oo qaba waayo.
Hadda hadal baan kuu sheegay, hadda annaga istaahil wax mustaqbal aan ka rabna ma laho. Isu fura.
Waa kaasaa hadalka, dhegeysta xaqiiqda.
Waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa.
Sugdee hadda ha dhamaysta dee mudgala.
Hadda waa soo kala ordaysaan, fiiri, waa soo kala ordaysaan. Runta markaan iga sheego, maxaa usoo kala ordaan? Waxaa la yidhi hadalka Xasan Jes waa nin suldaana uwees waxuu fahmaya. Waxaa la yidhi hadalka haddaad runta ka sheegin, waxa u qarsoon hoos ma taqaanaa, waa been waayo. Hadda adigu u malaynaysaa meesha buuqa iyo xamaasaddaa taalo ninka ciyaal.
Xataa arki karaa aniga waxa ka dhalanaya.
Ah, laakiin aniga one thing I'm saying, there is something oo Daahir Calasow ku dhex jiro asaga, ama doqon ha ahaado, dabaal ha ahaado, xayawaan ha ahaado, doqon wax ugu xun ha ahaado, dadka ha caayo, af Soomaali fiu kasin, wuxuu rabo ha sameeyo, there is something people they like a ku dhex jiro asaga. Waxaa arkaysaa ninkii oo laleeyahay lacag yaan la siinin, yaan loo tegin, asagaa qaato, kanaa qaato, ama waxbaa jiro asaga uu samaysto. Aniga ahaanteyda, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay dadkaasna ha ka soo qabto. Ku noqoni mar dambe qolkaas maba ku noqonaysaba. Wallahi something is ani waa aan la joogi jiro oo dhegeysan jiraa jirta dadka markay meesha soo saaraan oo xanuunkooda iyo waxooda la sheego, waa la oon jiray, dadkaan la oon jiray. Lacagteedii oo dhammaatay aan arkay. Marka one day oo $2,000 miya mase 1,000 lacag ku dhan aan dirnay oo Zelleha gabadha aan ku shubnay, habeenkaas aan quustay oo go'aan ka gaaray.
Suga.
Midaada kalena aniga Daahir ma la yaabini, qof walba ajanduu keensaduu meeshaan ku joogaa, ma fahmaya? Qofkii u tagaa ka daran. Ninkaa ajanduu keensaday, qolka asaa iskale, internetka lacaguu ka shubtay, dad uu wacdo dhaho iisoo gala ma jirto, dad uu isku keeno ma jirto.
Blame yourself, Yourself.
Ah, everybody ayakaa way isku dilaan qolkiis in la koro. Ani I don't blame him, wallahi, he have agenda, ajandihiisuu ku shaqaystaa.
Mas fiiri, aniga waxa meeshan yaalaa waxayba.